Dad baanu ku leenay dee adigu haddaad rixin ku lahayn, haddaad dafiraysa dee. Waxaana doonaysaa inan gaari wata oo gaarigii la dhacay oo laba nin dilay oy dowladdu leedahay magta keena inaad qariso. Ma ninkaagaasa rag iska celinaya markaa? Ceeb weeye. War dadkani waxba ma kala ahae, ama qaranka la soco ama Dhulbahanta diidanow. Haddaad diidantahay Dhulbahanta, isna wuu ku diiday. Sooma diidanid? Soo nin Isaaqa ma tihid? Soo calanka Somaliland, calanka Somaliland, calanka Somalilanteed hayso, calankaaga, ciidamadaada hayso, qarankaaga hayso, gooja caddaaga joog, xadka soo qabo, gal Dhulbahante, anaa ku fasaxay. Isaguna hadduu ku diido ha la yaabin dee. Eg intaynu ku kala duwanna waa intaa. Hadda anigu nin Isaaqu maanoo rasmigii iyo runtii baan ku noolahay, moogtahay? Adiguna waxaad doonaysaa hablaha halkan ku jira oo reerkiina inaad ismaqashiiso. Qarankii waxaa difaacayay hebel, qarankii buu difaacayay, TikToka ayuu qarankii ka difaacayay. Alla walaal, Ilaahay baan ku dhaartee, keeshariga agtiisu igaga dhuftay, Ilaahay baan ku dhaartee keesh. Waxaan anigu kama hele, hana daawan, inaga dig. Dhulbahante ma tahay? Inan ma tahay? Hana daawan. Daarood ma tahay? Hana daawan. Naa'isaaq ma tahay? Naga deg. Ilaahay beerka kugu dhufay, nagama deg, naga tag. Aad noo daawanaysaa, ma lacag baad nagu leedahay? Ma daaqadeedaad nala leeday? Miyaanu kuu yeedhanay? Ma waxaanu ku yidhi gurigaa bayana daawo? Ma telefoon baanu kuu soo dirnay? Tag, hana daawanin, rag baanu u warramaynaa iyo Ilaahay. Naa naga tag, orod carruurtaadii qabo, ninkaagii qabo. Haddaad ina tahayna orod gurigiinnii masax, orodoo danahaaga qabo, naga tag, iskaga tag baabulaahi, daaqadaydan iiga tag, i nabadgeli. Islaan ma tahay? Maa shahaadanaysaa? Qof dumara ma tahay? Naga tag. Ceeshtaas kuwaanu leenahay naga taga baad haddana istusaysaa. Naa naga deg, annaga Ilaahay baan istusnaaye, adigu naga deg. Raggaan istusaynaa, raggana ragganaan ula hadlay, rag baabaan ula hadlaynaaye, rag baabaan ula hadlaynaa, Ilaahayna waan istusaynaaye. Adiga kuumama baahanini, markaanu kuu baahanno 100 halaad iyo faras baanu kaa bixinay. Naga tag, naga deg, nooga tag daaqadayda. Balka waran adna halkaad la soo koraysaa qarankii waa kan, qofka diidan qaranka Dhulbahantaa diidan oo soo mari de waa kuwaas. Anaga waxaad nagaga wareegaysaa sida deeradda Xabashida, waxaad nagaga wareegaysaa. Kaasi qaranku ka soo horjeedaa, qaranku dhaleecadiisa sheegaa, kaasi qaranka Ciise ninka la yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa Ciise adeeradii inta ku dhintay qarankan inaanay adiga raaskiinu ku dhiman, haddana waad nacaysaa. Waxaa laga yaabaa calankan aad sheegayso, waaba kuu sheego, waxa kuri adeerba ma lihi, 180 sarkaanla midh kama hayaba, inaan midhaan ka haya. Haddana halkan aad igaan jabtaa, may qarankaasi kuma xaarid yahay. Aabbaa waxa laga yaabaa inaanu wan bixin, ri inaanu bixin, samayn inaanu bixin, inaan habeen wax laga qaadin, in marka la yidhaahdo aryaa la guraya, SNM-ta baa loo guraya, inuu guuraabaa laga yaabaa habeenka inuu gumeydnimo wuxuu ka qabo. Haddana waad nagula dhuuqaysaa. Annagana intuu kacay aabbahay buu yidhi, intuu dagaalkaasi dhammaanayo dowladda aynu kula jirnaa, sanad walba qaali naga geelaya ka soo kaxaysta, haddaan maqanay, haddaan dhinto iyo haddaan noolay. Intuu ka dhex kacay Garxajis, uu ka dhex kacay Ciidagale aabbahay ayuu yidhi, hadhow bay canaantaan ninkaan caarif ku ahayn ma cayimay cilmahu. Ibraahim yar intuu sidaas ku taagay buu yidhi, iyadoo intuu shir la galay, waar may maqlaysaa? Haddaan dhinto Garxajisow, san intuu dagaalkaasi socon sanad walba geelayga qaali ka soo kaxaysta, haddaan dhoofoon maqanay, haddaan joogana dee waaban joogaa, haddaan dhinto hay weydiininaya, waa laidiin saxeexayaa, keena warqadan. Sanad walba annagaabuu nagu ballamiyaa suuri, haddaan dhinto waa bixinaysa intuu dagaalkaasi dhamaanayo. Walaaladiina midh kama hadhina, way wada dhinteen. Asaa doonaysa adigoon adeerkaa ri bixin, laxna bixin, oo iminka dhulka boobaya oo caydha oo dhulka boobaya oo hablaha xidhxidhaya oo xaqa qarinaya oo mawdahaya, haddana qofkii la yaabaysa. Adeereeg, ciidamada qaranku ha noolaadaan adeer, SCC-duna ha noolaato adeer.
Adeer, waa kugu dhimay oo kuga dhimay waxani. Adeer, waxani meel kale tegi maayaan. War riwaayad filim baa la matelayaaba. Marka bal adiga afxumayay kaa tegin nin kula imanka eeg, anigu nin isaa qabaanay. Markaad i leedahay Baabulaahi qarankuu duminayaa qaranku, wargeel iyo ari, rag iyo dhaawac, sarkaal iyo meyd midnaba ma hayo. Waxaan wuu iga galay, soo maaha? Haddana inaan qaldan oo inaan laga qaldan yahay, xukuumaddu ka qaldan tahay haddaan sheegay, ma reerkiinaan caayay? Ma adigaan ku caayay? Inan gumeed inan gumeedku dhalay ee aabbihiisa korta miisan jiray, may kuma caayde. Dib annaga hawadeeda ha soo geli. Anigu nodkuun baanu naqaanaaye, hawadeeda ha soo geli. Inamadiina beenta loo sheegay ee hablaha istusaya calankii baanu sidnaa, kii sameeyey baanu garanaynaa. Kuwii dhintay baanu wada garanaynaa. Kan ma aragtaa? Kan maya, ma aragna anagu iyo adigu aragba. Waryaa, Ilaahay imtixaankiisa yaqaan. Ma maanta TikToka nooga sheegaysaa calanka Somaliland? Ma yeedkii Soomaaliya na baraysaa? Managaad maanta na baraysaa ina Soomaaliyeed? Maxaad noqon doontaa? Hablaha Soomaaliyeed ha keeshile bay xidhaan, hablaha Soomaaliyeed ha gogorad bay xidhaan, hablaha Soomaaliyeed ha timay leeyihiin baad beritona noqon doontaa. Hablaha Soomaaliyeed gacmay leeyihiin, hablaha Soomaaliyeed lug bay leeyihiin. Wallahi inaad noqon oran doontii, bilaahi tallaahi, way kaa soo dhagaweynti, rag bay ka soo dhagaweynti. Sida aniga igu dul wareegaya, wallaahi haddaad igu dul wareegto iyo bilaahi iyo tallaahi, anu tan lug baan ku soo galay, tan lug baan ku soo galay. Raggiina in fiisayaasha loo diray ee diyaaradda soo raacay, wallaahi tan anigu lug baan ku soo galay. Ma gubtaanay? Ma gubti? Ma ifaantay? Yaan adoo caana qabad ahoo carruur ahoo hawadeyda ha soo gelin. Intaan waanu ka xishoonnaa, intaan waxaanu ka xishoonnaa dumaashiyadii, intaan waxaanu ka xishoonnaa kuwa noo dumaashiga ah, intaan waxaanu ka xishoonnaa kuwana habardaagani, intaan waxaanu ka xishoonnaa hablaha Habar Jeclo, intaan waxaanu ka xishoonnaa hablaha Isaaq, intaan waxaanu ka xishoonnaa kuwa nala dhashay. Ayaa waxaa yar intood burbursato talow jeebadaa ma gashatahay? Ma tira wararta waxaanu ku weydiinay idaa widhanay xaggeed ka timi, xaggeed se joogtaa? Siday hooyadaa kuu dhashayna hawlay kuu iman, hadhuubkii aabbahaa kuu lisaad haysataa weli. Haddana waanu kaa daynaa annagoo ka xishoonaynaa hablaha reer Sheekh Isxaaq iyo hablaha Soomaaliyeedba. Ka waran adoo isku haysta nin weyn oo la yaqaano inaad tahay, ayaad kaasi qarankuu dumiyaa, kaasi qarankuu dumiyaa. Inaanu abaha riba bixi baan sheegi karnaa oo markhaati u haysanaa. Inuu reerkiinu ugu sarkaalba ka dhiman baanu haynaa, waynu sheegi karnaa ood rag kale kula dhuuqaysayba. Laakiin anigu bartaa waxaan ka sheegi karaa intoon Isaaq iskaga tago, oon Garxajis iskaga tago, oon Daa'uud iskaga tago, oon Ciidagalo iskaga tago, ayaan raaskaan ka ahay Garxajis, raas baan ka ahay anugu, ayaan raaskayga bartaa keeni karaa 31 ninoo saraakiila oy adeera halkaasaan dhigi karaa, bartaasaan ka tiri. Wallaahi bilaahi tallaahi bartaasaan ka sheegi karaa raaskayga. Garxajis waa 36 ardaa. Garxajis waa la iskaga tegey, ardaa ka mida baan halkaasaan aada Ruush weyna keeni karaa. Halkaasaan Saajigorgor miidhan keeni karaa. Halkaasaan ina kuli camalin keeni karaa. Anigoon adigaba ku soo gaarin baan reerkayga ku oran karaa kaa iyo kaa iyo kaa raggan ilmaad arkanay ee Garxajis, kaa iyo kaa iyo kaa iyo kaas meel raaskayga ahayn. Ka Ciidagalaan ka oran karaa, ka Habar Yoonis baan ka oran karaa, waanoo baaba intuu iskaga tegay gebigoodaba, kuwa kalena iga sii wada daranba.
Warkaasi qalile mayi, warkaasi aadan Ruush mayi, warkaasi saajin mayi, warkaasi ina kuleeca mayi, warkaasi ina camalga cagaagaa mayi, warkaasi sarkaalkaa mayi, warkaasi kaa kale mayi baan odhan karaa, waan tirsan karaa. Warkaasi Yuusuf Cabdi Oday mayi, warkaasi Ismaaciil Ciise mayi, warkaasi Geelle mayi, warkaas wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dabadaan u qaban karaa dabada. Adna waxaa laga yaabaa laba inaan lahayn. Maalin walbana waxaad ugu jawaabtaa adoo hablaystusaya, qarankuu duminayaa baab, qaranka ayuu duminayaa, hablaha Soomaaliyeed naas bay leey. Waxaa noola imaniniyo waynu kaa warwareegaynaa intaa. Waxaa noola imanaya xaqiiqada hadiidini. Ninkan ciidanka qarankuu ka mid ahaa, gaadhi buu watay, dabeetana hawl qaran buu ku jiray, gaadhigii baa la qallimay, laba nin baa ku dhintay, isagiina wuu dhaawacmay, dhabarkuu ka jabay. Waanu soo ogaanay, meel buu jiifaa, magtiina Muuse Biixiye inankahin baa ka doonaya. Ama diid oo qarax ama cirka qabo. Sidii aardhibaaxa wax badan hawdkan miranayay, habhaabtay waxaan helayso mooyaane. Garhka yogolka daayo, hadday goondhar kor u dhaafto godobtiisa wuu doonan jiray. Geesi miigeli warmama nin inantooda googoradooda ku maran baa aniga ila hadli karaa? Anugu ina Soomaaliyeedba kuma marniye, rag baan ku maranaybe, rag baan la hadlayaae, inanba kuma marniye. Kuwa inanta ku maran maad la hadashid inta ninkayga u doodaya, ninka dhabarka ka jabay ay dowladdina ka doonaysa magta ee cadiban ee aan qaadayo sir iyo caad, xumaan iyo samaan, wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray sayma kii kala sahlanaa amuurtani cabdow sowla lama soo yaalo ayaaban qaadaya. Anugu Cabdigahayr baanayba. Mar baan idhi tabaalada adduuntooga inankaaga, mar baan idhi rag waa istirinayaa tale xumaan guursee, mar baan idhi tamaandhada ka beertaarka dhinacaage, mar baan idhi tolombiya qabo oo tacabiroo jiide, mar baan idhi tolkaa nimankala laystixgelin waayo. Ila waa kan ninkii ciidanka qaranka u shaqaynayey ee dabeetana gaadhigu la qallimay, isagiina dhaawaca ah, weliba lagu yidhi labadii magoodna bixi. Ninkii soo ogaaday baad leedahay ay baa tay. Maye adigii reerkiina aye oo wallaahi yo bilaahi yo tolaahiya iyo inta kula socota ayaa munaafiqiina oo helunaariina. Nin dhibaataysan ninka u doodayaa nina, nin cadaalad darra ku dhacday ninka u doodayaa nina kaa fiican, kaa wanaagsan xagga Ilaahay, xagga ragan gebiga raganimada laguu sheegayaa waa nin kala gartay cadaaladda iyo cadaalad darrada. Raganimada ma wax weyn baad u haysataa? Inaan garba aabbahaa lagu yeedhin baa laga yaaba, awowgaana inaan laguma yeedhi jirin baa laga yaaba. Marka hor cadaaladda meel lagu qaadaya inaad arag baa laga yaaba. Hala qariyo, waxay nala joogay inankii Dhulbahantay ee inanta Isaaq dhashay ayaa ina ceebeynay. War waxaa noo kala qarsoon Dhulbahantay waa maxay? Xabad baan noo kala qarsoonayn, sebel laysku ridaa noo kala qarsoonayn. War caawa maxaa soo ridaysaan baanu idhahnaa anagoo bartaa fadhina ayaana waree dhaha, caawa maxaa soo ridaysaan? Beri ma weer baa soo qaadaysa miyaad tirahdaa? Adugu ma tiraahid, adumadaa warba hayaba. Waxaa laga yaabaa 300 ba laguu soo dirayba bes oo lagu yidhi baraha bulshada ka baabulahi la yidhaayo, kuwa cadaaladda ka shaqeeya, kuwa askariga jaban u dooda, kuwa nabadgelyada ka shaqeeya, kuwa xaqa u dooda, kuwaasna adugu buufiyo hablaa ismaqashiin. Annaga annaga hana daawani naga dig ballaangoo dhan soo kaxaysiiyo keeshali oo dhanoo inaad wax naga qaadda kaala. Gabadh baa waxay tiri, mataqaan, inan yar baa hooyadii ku yidhi, "Hooyay, xuuq." Say ku tiri, kii aabbaha waxba naga qaadi waaye. Naago badanood wadato iyo hablo badanood wadataan mid naga qaadayn.
Waa dumar baad sheegaysaa 40 nin soo kaxaysa, bal inaad mar naga qaata annaga. Run baabanu sheegaynaa sidii nebiga buuri calayhi salaatu wasalaam. Cabdigahayl, run baabanu sheegaynaa sidii nebigee calayhi salaatu wasalaam. Xaqaan ku adimaa sidii Cumar bin Khadaab. Asaad doonaysaa adoo been ku adimaya oo dulmi ku jira oo qof dulmaya ayaa doonaysaa inaad yaa kugu yidhi qof cadaalad ku hadlayaabay cidi wax yeeshaa. Adigoo af libaaxa gelin. Lama galo. Ha dulmin qof kula mid oo adigoo kalaa. Markaad dheregtaad, muxuu yidhi? Markaad dheregto adigu yaad ladnaato. Habar baa roob helay. Markuu roob helay ayay tidhi daad warrac. Eeg, waa islaan yar, buurkama may dhaafin. Roob baa iyada helay, xareeddii bay ka cabtay, daad warraac bay tiri. Dibaddaad u soo dhooftay, dibaddaad soo qabatay, Ilaahay baa ku soo badbaadiyey, meel baad soo fadhiisatay. Daad warraac, daad warraac, askartaa waxba kama jiraan, qarankaa la ceebaynayaa, naq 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 naq. Maxamed Saajaweysuu ninkan cunay bay kula tay mabuu quraaca. Ninkan aanu ka sheekaynaynaa, halkana dirxibaa kaga jira baanu ku nidhi, dhabarkana wuu ka jabay baanu ku nidhi, shilna wuu galay baanu ku nidhi, gaadhina wuu la qallibay baanu ku nidhi, qadar Ilaahayna wuu ku dhacay baanu ku nidhi. Adna inaad qarisaa baad doonaysaa, aabbihiiyo hadliyaad doonaysaa inaad qariso, idadiiyo hadliyaad doonaysaa inaad qariso, gabadhiisiyo hadliisaad doonaysaa inaad qariso. Yeah, fucking bastards buu yidhahdaa Ingiriisigu. Fucking bastards is multi 49 one is the bind. The bind is the near the house. Welcome our you when you baju. Siday hooyadaa kuu dhashay bayna hawle ku iman, hadhuubkii aabbahaa kuu lisaad haysataa weli. Waxaad hoos soo noqon markaad halista gaadhaa isagoo hamuun qaba. Hadduu hamuugta neef saaro, haluu dilay hankool lagu dhuftay ayuu kuga hagaagayay. Waxaad hoos soo noqon markaad halista gaadhaa. Wuxuu yidhi marka hore, wuxuu yidhi shishkii cabirkaad ku soo cararto, wax badan baan carabkayga ka celcesho, yudhiyo cascas iyo cilmaad keento, haddaan cagta kaaga tumayaay buuli. Dunida rag baa kula jooga, hoosta fadhiyo ku arkaya. Inamadiinan Soomaaliyada habla istusa, kuwa Somaliland waanu naqaanaa. Calankii waa kan, war calankaaga haysiiyo ciidamadaada qarankaba. Laakiin haddii ninkaa duwan oo hay oo nin cadiban oo dhakhtarka Laascaanood ku jira aan u doodayo, dee danahagaad ACC u tahay, aniga ilama yaabi karti. Anigu weriyaanay waraysta dhakhtarka Laascaanood ninkaa ku jira cadibanba, dhakhtarka Hargeysana ninkaa ku jira cadibana ciidamada qaranka ka midana waan waraystaa, warkiisaan helaadee. Dabeetana waxaa kutusaya soo gelinaya halkan gabadhiisiiyoo sheegaysa, hooyadiioo hadlaysa, aabbihiioo hadlaya. Deedna xaggeed qaban doontaa? Xaggee tegi? Habla maxaad ka oran? Baabulaahi wuu iska hadlayaa, waa beenaale. Deetana waxaad moodaysaa dad in lagu xoreeyo ama rag lagu qabsado calankan maaragta. War calankan iyo ciidamadan iyo raggan rafaadka haysta haddaad ogaan lahayd, ood habeen qura casho beeli lahayd, oo habeen qura gabal kuu dhici lahaa, oo habeen qura rag Jaamac Siyaadi ku heli lahayn, oo qaar waaryahani ku heli lahayn, oo qaar ciidamada qaranka ku heli lahayn, oo ay kuguba qaldami lahaayeen, oo gabal kuu dhacay adigoo sii ordaya ay kuba kala garan waayeenay wac kaaga siin lahaayeen, oy bartaa kaaga dhici lahayd bowdada, oo dabeetana hooyay biyaysii, hooyay biyaysii, ciidamadii qaranka ay toogtay oo miyayna ku garanayn? May hooy, gabalkiibaa dhacay oo meel baan ordayay oo waa lay kala garan waayay inaan Dhulbahanta ahay iyo inaan Isaaq ahay. Noocaasoo nooca sidaa ilaabaad hadduu ragga raacana waa lay kala garan waayey, hooyo nin iyo naag mid aan ahay, hooyo nin iyo naag mid aan ahay, waa lay kala garan waayey. Kaasoo kale say hooyadii waraysataa, nin iyo naag see loo kala garan waayo? Hooyo Dhulbahantii baa la imooday, ciidamadii qaranka ay toogtay. Ma kuwaad la socotay? Ha, oo maxaa dhacay? Hooyo dee xabadaa dhabaqday, gabal dhacay oo dabeetana haye ogaaryahankina xaggan uu nagaga yimi, haye xaggana ciidankii qarankaa ka yimi, haye waa laysku go'ay, haye anigoo meel cidlaa ordaya hee ayaa hooyo halkaa igaga dhacday. Halkee? Halkaa labada xiniyood oo wayaa ku toogtay tii arkii aan la socday ay nimadeedu. War waxaa aan laga hanoola iman. Halo. Oh.
Hay hay, haddaba garan nin waa idin soo qabanaya, aad baan idin salaamaya. Anigu meeshayda runtumaan sheega horta ka jeclaa in waxaan kaga tegayaa un ninka igu yidhaahdo inantaa reer Daahira soo qaadino ee Habar Jeclo soo imaqli maysid oo dhegaysan maysid. Reer Daahir waa laandheerahaagii, laangaab iyo laangaab ku dhalay. Markaan iyaga bartay kumaan baran, kuma aqaanba. Gidiga maanta haddaad leedahay Habar Jeclaanay, Habar Jeclaanay, Habar Jeclaanay, waxaan ku odhanaya ma reer Daahir baata, reer Biniin miyaad? Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi dabeecaddaasaan leeyahay. Gidiga maanta haddaad leedahay Habar Jeclaanay, Habar Jeclaanay, waxaan ku odhanaya anigu inaad reer Daahir miyaad, laandheere laandheerana waayo. Anugu laandheere laandheereyaasha waan aqaan, reer magaalna waano, reer magaalka Habar Jecla waan aqaan. Waxaan ku odhanaya miyaad reer Biniin tahay? Dee sabaxadda miyaad taqaanaa? Miyaadna fahmi kartaa annagoo lacag la hudheel aanu hilibgeel ka cunno miyaadna geen kartaa? Lagu aamini karaa inaad reer Biniin tahay? Dee naga taga tabaana Habar Jeclaysane, ilaa Habar Jeclada annagu marcaamad uma diranee. Marka yaynaan isku habsaamin niyow, carruur baa tiin. Annagu dadkanu baanu ka dhex nimi, meel kale kamaanaan iman. Tan Habar Jecla waa noo habarwadaag, tan kale waa noo habaryar, tan kale aanu Dhulbahantay waa noo inaabti, tan Warsangeli inadeerkay baa qaba, tan kale waa noo dumaashi. Bulshadan umaanu ka dhex nimi, isdilisee laysku diraye, meel kale kamaanaan imane. Ha nagu wareegini, waxaanu kuu sheegaynaa markaanu laandheeraha Habar Jecla kuu sheegnaa haboodin ina Fadal baan ugu gebigiisaan ugu hormaqlay. Markan Ilaahay bartay, Nebiga bartay, gabayadayada barteen, gabayadii Badhul Bahantaa barteen, gabayadii Garxaaska barteen, gabayadii Habar Washeen, gabayadii Dhulbahanteen, kii Qamaan Bulxanee, kii kale Habar Jeclo markii aan irina, kii ina Nuur Fadal ayaan ugu horbartay gabayada, iskuulkaan ku bartayba. Nimankan lodaydii caseed labalaba u siiyey, nimankii sidii libiga qawanayay leelka soconayay, luulkaba haddii aanan ka rogin lulima gaadhayn. Ka laxiima iyo baan leeyahay laabta xunshida. Ma ninkaasaad qarin kartaa aan Ilaahayba qarin? Hooyadaa foosta gobolada yar ee tig haddii layskeena ku agaboon reer tahay 50 haddaanu ka dilo amba laga dilo 50 laga dilo maarta 50 kalaa ka soo boodaya kaynta boogtay reer Daahirku. Markaa kuwaa ku dabagabo, laakiin adigoo ducufa oo miskiina oon reer Biniin ahayn oon reer Daahir ahayn, dee afkaa nala soo geli, noola soo gelaysa annaga eed noo odhanaysaa busheeraha ka hadli, ama qof reer magaala la noqdaa sida reer Biniinde, ama qof laandheeraabaa la noqdaa dee sida reer Daahir. Intaasaan uga jeeda anigu hadalka Habar Jecla waayo Habar Jecla aniga waa in adeerkaa hadduu laandheereeye, waa in adeerkaa hadduu reer magaaliye. Aniga hay sheegin, aniga se telefoon hay soo dirin, hay odhanin baabulahayo daaqadaada busheere lagama hadli karo, xaqiguma lihid. Mar waa inan Isaaqa, mar waa Habarwadaagtay, mar waa Safiya Aadan Cali Khayre, mar waa ree Cali Khayraan ka warinayaaba, mar waa maxaa kaa kale adiga wixii dhacun baanu sheegnaa. Soo qabsada. Waa bal soo qabsada wixii Habar Jeclo ku jiro. Anga miidhan baan na helay. Qodobka hadalba warabti. Halo.
Asalaamu calaykum baaba, ku salaamaya abti, aad baan kuu salaamaya.
Abti, markan Xadiiska wadada kama soo qabto waan ku arkayay.
Haa, marka anna hurdaan ka soo kaco waxaan islaa in badan buu ku jiray, ma ogta meel fiican Baad marinaysay, ma wacanta?
Soo dhawaad. Aad iyo aad.
Alxamdulilah, waan ku salaamayaa adiga iyo asxaabtaadaba. Kolley dee adna aadan baad xaal baad bixisay, marka waxaan leenahay kolley xaalkaa dee suldaankii guud baa bixiyey, saasuu dee xaalkaasi ku baxsan yahay.
Haa abti, soo dhawow xildhibaan.
Waar Mujaahid oo ku salaamay baabo.
Inaadeer soo dhawow.
Inaadan oo dhow soo muwacnid.
Aad iyo aad inaadeer, sidaa tahay?
Alxamdulilah, inaad erda qarankii waxaan leeyahay Musabixiba guul insha Allah. Ilaahay
Aad iyo aad inaadeer, Ilaahay guula siiyo.
Ah, insha Allah shanta sano soo socotana Musabixi guul insha Allah.
Insha Allah inaadeer, Ilaahay guula siiyo.
Ayay inaad insha Allah ku salaamay.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Haye naadir.
Arninka.
Laangaab buu imoodayaa inaan laandheero ahay Garxajisa mooga iyadaa dacofnimada ka wad.
Wallahi waa ka badiyay bilaahi baabo.
Ciyaalkii hore Hargeysa.
Wallahi baabo la joogayo bilaahi.
Laangaab buu imoodayay, ma ogtay yaa?
Arya.
Muushaa ilaayaa siiya male haye shanta dambena wadaaya haye.
Wuu yaqaanaa.
Ya. Waa noocaan inantooda hadday ka soo dudo Axmed Siki aanu celin karin.
Arya wuu yaqaanaa moogtay sida looga baxsado sirqaha. Wallaahi bilaahi.
Amiire iyo baan ka helaa Axmed Sikikan iyo dadkan maaragtay in Muuse Bixiiriyada xitaa la saaxiib baana. Waxa eeg, ninkaasi wuxuu yiri Baabulahi ka xanaaji boogtii. Waxaa lagu soo yiri Baabulahi xukuumaddu necebi baa lagu yiri. War xukuumadda ma necbiyo, dalkii cadaalad darradaa neceba. Horta labadaa kala garo. Markaad waxaad ii timaadaa dabeeto waa nooca la hadlayay nin iyo naag marka mid i noqoto. Iminka ninkaasi ninna muu hayno raganimo inagulama hadal, naagna muu hayno, laba naas muu lahayn. Maxaynu ku samaynaa marka?
Waa in hiihi la yidhaahdo un, haa iyo maya toona la odhan maayo, hiihi unbaa la odhanaya kaasoo kale.
Shanta dambe walaalo, walaalo, shanta dambe Muuse Bixaan kuri ilaayaa siiyo. Wuxuu yidhi, walaalo, qarankina waa hagaagsan yahay. Waar ninkan gaadhiga kaxaystay ee Habar Jeclo ee ciidanka qaranka u shaqaynayay ee labada nin la qallimay ee labadii nin dhinteen ee ay madaxweynihii iyo xukuumaddii ay leeyihiin, ninkii uu isaguna dhaawacmay darawalkiibuu ahaa ee sariirta jiifa ee in silsilada lagu xidhay ee la yidhi magtii baad bixinaysaa, gaadhigii qarankana waad waday, labadii askarina way dhinteen, magtiina waanu kaa doonaynaa, nooga warram. Intaa nooga warrami kara maayo. Haddana intuu nala soo hadluu ku leeyahy ha ka hadlin inanta la yidhaahdo Amiira, haye, ha ka hadlin buu ku leeyahay inanta la yidhaahdo Bushaaro, haye, shanta dambe Muuse ha ayaa hooyaday guursanaya. Anigu hooyadaa miyaan u diidayna Muuse hadduu guursanayo? Mise anagu dadkan isku guurguurinaa anigu ku soco.
Abow, wallaahi inaanan been kuu sheegayne, ninkaa askariga ah maalintii warbixinta ay soo gaadhay ee muuqaalku soo gaadhay
Bal inaad dadkan u sheegnaa.
Inaanan warbixinta intaana samaynin, wallaahi saacad baan ooyi haddaan Kudhaa ka waran. Ilmaa indhahayga isku soo taagtay, gooray ilmadii indhahayga dhaaftay waan arki waayey, waan garan waayey waleeyo bleton. Marka inaad er dulmiga iyo cadaaladda darradaasaa dalka ka jirta, dhibaatadaasaa dalka ka jira. Haddana waxay ku odhanayaan waxaan raggii yaab kale xildhibaan waxaa ka mid a iyo baabu waxaa ka mid a dadkii la soo hadlayey.
War Habar Jeclada horta meesha ma saarantay? Amiire waan arkaaye, qaar kale badan saaran yihiin, laakiin iska daa Habar Jeclo, way falanta oo cadaaladda way ka carartahay, iska daa.
Wallaahi waxaan ku uri waxaa ila soo hadlayey, dadkii ila soo hadlayey inta ugu badan waxay ahaayeen Habar Jeclo iyo dadka Garxajis qaranka. Hadda waa ninka malaxda da'aysiinaya. Damiir xumadaa ka waran, damiir xumada yaa.
Haye.
War nin malaxi ka da'ayso oo sanad xidhnaa oo silsiladaysnaa oo waxa weeye iska daa wax kale la yidhi gaadhiga lacagtiisii bixi oo dadka magtoodii bixi oo waxaan ku idhi xataa dhakhtar yar la geyn kari waayey oo malaxisaa uga da'aysaan soo bandhigaye, inaad maanta damiir yeelatood qofkii u gargaartood u tagto oo aad Ilaahay cafis weydiisato miyaanay ahayn? Ma kii soo bandhigay inaad cuntaabaa xalaaliso?
Axmed Saki iyo Amiira way iska hadlayaan bay kuleeyihin, way iska baxsadeen be inaad iskarin diidiisa may Amiiray soo bax.
Waan idin salaamay baabo, xaaladda ka warrama adiga asxaabtaba. Nin waad arkay Musabixi halkaa ka arkay aan usoo qabsada wax islaa TikTok hadduu idinkaga daba yimaad dhowr yaray tidhaahda wuu iga baxsaday. Bal ii warrama.
Odaygeeda.
Ah, mid laysa Musabixi dee inaad xataa TikTok deyn maayo. Maxaa dhacay baabo? Mad naga qabat garh garh baa la tusaa baa la yidhi.
Haye.
Ninka maad naga qaban kari weydi.
Kee?
Ee Musabix, ninka meesha kuu saarnaa.
Inaad arkaa sawka iskaba cararayba, nin iyo naag midnaba muu hayn.
Xaaladda ka warrama.
Wax jira mu ahayn, kaas jira mu ahayn yaa.
Wallaahi Musabixi marka halkaa ka arkay TikTokti baab isagoo saaran baa dhacaa oo meesha waxbaa ka jiray Muuse meeshiisa soo
Salaamu calaykum baaba, may maqashaa gudoomiye?
Haa, ku soco.
Horta waan salaamayaa. Waxa ii muuqda Amiire iyo Saki iyo ninkaa maxaa la idhaa, si fiican uma arko. Waan salaamaya horta dhammaantiin.
Qaada walaal, soo dhow.
Horta baaba, waxaa jira in dadka maaragtay dulman ee waddanka gudihiisii ku dulman, sidaynu ognahay imaka saxaafadda caadiga xataa kama qaadi karto waraysi, oo haddii ay ka qaado dee ama meeshaa laga xidhaya ama waaran baa loo soo diraya ama waaba la gaxaysanaya ama habeen madow. Marka horta dadka dhibaataysan ee dalkii joogaa qof waddanka ka baxsan uunbay la xidhiidhi karaan, ay la hadli karaan, ay u sheegi karaan baahida iyo dhibaatada haysta. Haddii markaa qolyaha dibadda joogana qolyo kaloo dibadda joogaa ay ku dhagaan ay yidhaahdaan qofkaas waa reerka iyaga ha ka hadla.
War waa idin salaamay.
Waa arrin Waa arrin aad u qallafsan, soo dhawonaada. Waa arrin aad u qallafsan laguna duudsiyayo xuquuqdii maaragtay qofka bini'aadanka ah. Waxaan garanayaa nin xukuumaddan xoog u taageeri jiray oo had iyo goor wax kastoo dhaca odhan jiray ma jirto. Dabadeedna walaalkii baa la soo dhigay dhakhtarka weyne Hargeysa. Soo dhigay kii irbad yar ku mudayey iyo kii siliish yar soo qaadayeyba wuxuu yidhi lacag keen, kii mudayeyna wuu meeraystay uun. Horta $5 noo dirtee. Subaxii la doonayay in la qalana oo qaliin lagu sameeyo ninkii oo serious subaxiina xaflad baaba jirtay oo xaflad dhakhtarku lahaabaa la qabtay.
Baabow, waan salaamay
Isuga adeer ha dhameeya. Haye.
Deedna ninkii isagoo cabaadaya baa baraha bulshada ku arkoo leh anigaa walaalkay sidaa loo galay, wallaahi dowladii ma jirto, wallaahi caynkan. Deetana 300 oo kilib baan u diro dad dhibaataysan oo uu lahaa maba jiraanba dee magaranaysaa uu dafirayay. Waxaan ku yidhi miyaad ogeyn inuu Ilaahay dunida joogo oo uu qofkan waxaanaad gefkaad ku hadlaysee dadkaad xaqooda dulmiyayso inuu beritoole ku hoos keenayo, maad ogeyn oo adiga kaa dhigaya? Ninka maanta isagoo in la qalo u baahan oo deg deg loo qalo u baahan soo walaalkaa muu hayne xaflad dhakhtarka lagu leeyay laga raacay ee la yidhi aad waxaan amaha dhimataa ma iska daysay xafladdaasaan leenahay naga tag, ma garato? Ilaahay baa ku hor keenay, waa ummaddii dulmanayd ee aanu soo bandhigayna ama dadku soo bandhigayana diidaysaad lahayd ma jiraan ee qarankaa la ceeb.
Cashaynaya window.
Marka horta qofka soo diidan way hor imanaysaa, way hor imanaysaa oo waqti uun ha noqoto way hor imanaysaa. Taas waa mid uu qof waliba sugayo. Mid kasta oo yidhaahda waxbaa qarana qarana, maalin bay dhibaatada qofka bini'aadankaa haysata ee lagu hayaaya isagana hor imanaysaa, qoyskiisay weliba soo gelaysaa iyo gurigiisa, ama xukuumadda ha noqoto ama kuwo kale ha noqoto. Markaa kuwan qurbaha jooga ee had iyo goor le lagama hadli karo qof la xidhay iyo qof dhibaataysan iyo qof la dulmiyayo. War waa laga hadlayaa oo Ilaahay ma ogola in dulmi uu meel ka dhaco, dulmiga waa laga hadlayaa. Qofka garxajisna xaq baad u leedahay inaad u hadasho, Arabna xaq baad u leedahay inaad u hadasho, maxaa la idhahaa, habar walna xaq baad u leedahay inaad u hadasho, kii Somaliland meeshu doonaha ka soo jeeda inaad u hadashana.
Imanka nin Soomaaliyeed baan arkayo, shanta Soomaaliyeed oo kale ah oo adnacayo, nin weyn oo aniga ileego waan u soo jawaabay. Nin Isaaqa u jawaabayana maan arkayn. Cabdimaaligna 470 nin oo Isaaqa baa qol ka soo furtay, qaar Araba, qaar Habara wala, waan arkayo.
Horta arrinta Cabdimaalig way siyaasadaysantahay. Cabdimaalig imanka adiga laftaadu xaal baad ka bixinayso, waan ku arkay. Cabdimaalig cid muu caayina, wuxuu soo qaaday saddex warbixinood. Saddexdaa warbixinood hay'addii mid ma garanaysaa waxa qortay bixisay dee waxaan la yidhaahdo maxaa la yidhaha aweerkan yar bixisay. Qoraalna waxa qoray MMTV oo isaguna wuu yaalaa, midka kalena BBC daa qortay oo wuu yaalaa. Saddexdaa qoraal buu ninkaas soo bandhigay. Markaa saddexdaasba xaal may bixine. Sababta adigu xaal u bixinaysaa anu maan garanin. Aad leedahay xaal baan Cabdimaalig ka bixinayaa, waayo de wixii ay iyagu soo qoreen ayuunbuu isagu ina hordhigay. Marka Maxamed Cabdi
Inantaydii waa la caayay sheegayeen.
Maxamed Cabdi Ilig imanka xaal looma haysto. Maxamed Cabdi Ilig imanka xaal looma haysto. MMTV agaasimaheediya ee BBC na cid lama xidhiidhin oo may weydiinin.
Abtayaasha lamama hadli karaanba, soo kuwayna maqlaya maaha.
Marka waxa weeyaan horta haddaad aragto waxyaabo noocaa soo socda dee Muusena xaflad weyn
Xadsun bay la hadli karaan. Arabka Habar jeclada iyo way ka jawaabi karaan markiiba, deg deg bay uga jawaabaan hadduu qofku garxad siiyey.
Muusena xaflad weyn baabuu u qabtay.
Hadduu Habar Weliyi lama hadli karaan.
Muuse
Hadduu ninkaasi dee matalan Habar Weli uu qaldamo, ila waa nin Isaaqe.
Baabow, inay munaafaqadii ku jirtay dee Muusena waad arkayso, xaflad weyn baabuu qabto. Haa, Adna Aadan Garxajis baa caayey, haa, oo gaalad ku sheegay.
Saasuu lahaa.
War Adni waa hooyadii qaranka, madaxdii qaranka weeye.
Soo inan gumeed inan gumeed dalay maaha uma aqaan. Waa inan gumeed inan gumeed dalay inaad Allah wasiirti ku yahay.
Waa hooyada keliya dalka ugu sharafta badan ee intaasoo kun oo dumar oo dhakhtarka ama dhulkaa ku dhimanaysay badbaadisay ee daweysay ee ka umulisay ee waxbartay hablaheennii oo dhan. Ma aha mid gaalada, gaaladna ma noqon karto.
Dee ma dad dhanoo maxaa madaxweynaheedii xanuun Garxajis hayaa baanu daweyn karaynaa?
Qofka afkiisa kuma noqonayso.
Ilaahay baa kinin haye.
Haddii ay doonayaan in xaal laga bixiyo oo la leeyahay cid baa la aflagaadeeyey, MMTV baa qoray, dee ha qabsadaan, BBC na ha qabsadaan.
Lama hadli karaan.
War baabow, baabow, waa ku salaamay baabow.
Inaadan soo dhawow, Gooja Caddow.
Inaadeer waa dhowahaye, soo ma fiicnid?
Inaadan waa fiican, ma Gooja Caddaad joogtaa?
Waan dhowahay Baabullaahi macalin, waan dhowahay.
Ma Gooja Caddaad joogtaa?
Baabullaahi waa gabadh reer Laascaanooda ku salaamaysa.
Laascaanood laftirkeedaa joogaa Baabullaahi.
Inantayasa baliikaadi bal adigu.
Waranna
Waa bal ninka waamu gurigaa beriyo hooyadaa goblantay. Aamu.
Waxay isi saarkani dee doorasho isi saaran baan maqli jirnay, dad isi saaran baa inoo soo galay.
Baabullaahi taliya qorigaan soo qaataa Gooja Caddaa joogaa.
War baddan aynu gal. Qofka ila hadlayaa ma wacan ba?
Waxa ahaa anaa kula hadlaya.
Gooja Caddaa kula hadlaysa.
War bal inta waxaa layla aan waraysiya ninkaaga ka daba hadlayo, ma googolada hoosteeda ku jirtaa?
Waay waay Baabullaahi, waan ku qaadanaa marka.
Kow. Annaga
War maya, waanu isku beegmaynaaye, islama joogne.
Maya, ninkan waan ka yaabay, inanta la daba dhigay waan garanayay inaad
Baabow, soo ma fiicnid?
Inaadan waan wanaagsanay. Markaan kula hadlay adigaan siri inanta warayso ayuunbu ninkana hadlaa uun. Waxaan ku war inanta ma gogolada koraysa dhaxsata.
Wallaahi qaxwaa ka yeedha haddaad maqli jirtay.
Iimaanka iimaanka Alla kaa qaadi.
Haya, i warayso haddaba, i warayso waaye, waa adiga riday.
Inaadan soo dhawow qaaliyay, ma fiicanta inaabtay?
Inaadeer waa dhowahay, soo ma fiicnid?
Anigu inaadan aad baan u wanaagsanahay. Ma dadka i daawadaa tayay igu xidhan?
Dadka ku daawadaanay, haa, si fiican.
Oo maxaad inaad iga daawataa? Maad gurigaaga iyo hawlahaaga qabsatid? Soo iga maalin oo dhan naa dumaroo iga baxa, naa iga baxa, haddaan daaro naa iga baxa.
Gurigaygii howlahayga anoo haysta baan haddana ku daawadaa. Assalaamu calaykum, gala dagaalka, ma iska fiican tahay adeer, gala dagaalka, filinkaagaasaan daawadaa, ma garanaysaa?
Hay.
Dee nin aan xanuunsanayn baa tahay oo caafimaad qaban, mariid qabin, ma og tahay?
Dee maxaana dhulbahantay wada ilmaabtimaanu nahay.
Ta labaad, madaxweynaha Muuse Bixin adaa ka fariidsanoo waxaad tidhi Dhulbahanta haddayna naceen annaba nacnaye, dee nooga soo saar ciidanka yaga. Waxa aad u garatay oo dhan buu garan waayey, ma og tahay? Marka in nin la daawado Ilaahay baa kaa dhigay.
Ha inaad
Ma garatay?
Ma inaad horta waxaa weeye dee dadku meel ma kala qabanayaan oo Dhulbahante hadday xidi qabsanayso Ingiriis baa qabsan lahaa, Soomaalina Soomaali ma qabsado. Annagana haddii nala qabsanayo dowladdii Maxamed Siyaad baana qabsan lahayd, ileen Daarood ismaanaan dilayni.
Haye. Dee hadeer Laascaanood haddaad timaadid maanta madaxa lagu saaraya, saa cid ku eegaysaa ma jirto, sidii inankii wariyayaashii oo kale madaxa
Dee kan Kan ciidanka SCC da dhimanayana waa aniga.
saa lagu eegi maayo.
Kan Gooja Cadde jooga dhimanayana aniga waa isku kamid labada nin. Waxaan ogay inay labada nin ilmaabtiyiinba ay isdilayaan. In gurigan Dhulbahantana
Dee waa yihiinba, abti bay isu yihiin, ilma abti bay yihiin, maska caafimaad qabtaa loo baahan yahay, ma og tahay?
In gurigan Dhulbahantana laga barooranayaan ogay, gurigan Isaaqna laga barooranayo. Dabeedna waxa wanaagsan inagoo iska wada qaylo meeshoodana looga soo baxo, khaatimadoodana Soomaaliya o dhan baa wareersan, iyaguna ay khaatimo ku waashaan. Khaatumaanu noo Dhulbahantaanu nay khaatumaan maya, gurigiin ha bao, hooyadiin ha goblanto, cawadiin ha dhacdo, mana odhan lama.
Maya, beleba ma waxba baynama heleenba dee waxaynuba ahaan lahayn hadhubi nagama janjeersadeen wax hadda lagu dhimanayoba.
Inama hesheen. Muusuun baa Muusun baaba idinka dhigay casiis.
Yahaa.
Qaali unbuu idinka dhigay. Hayaay, saytaaroodkii soo yaaceen, hartigii Dhulbahanta la marinaya, Ilaahayow gebigiinniba qaali buu naga ka dhigay.
Muusena dee dad buu haystaa, dad waxaabada ku shida buu iska helay. Muusena dad waxaabada ku shida buu iska helay, aad moodaysid inay u rabaysan yihiin oo iskaba garanayn.
Marka anagu waxaanu leenahay anagu markaa inaad waxa soo gudbinayo iga gaadhsiisaa uun.
Ma garatay? Haa.
Waarnimayow, dahab iyo doolar midna ku dhiman maysaane, lafiina amba u kala guura.
Ama lafihiina isku raaca ama lafihiina isku mariyo. Baabulaahi wuxuu idin yidhi, Ilaahay boggiina burcaa isku mariyo. Anu intaas ma odhan karaa, wax kale ma odhan karaba.
Waa sax weeyaan. Muuse waxa fiicnaan lahayd annagu horta tagnay hadeerto oo inta dhibata mooyo inta kale Muuse iyo rajiimkiisa waligay rajana kama qabno, noona iman maayaan, geeridana waanu ku talagallay. Laakiin isaga la taliyayaashiisaa xun, ma garatay? Dee hantina kama rabno annagu, dalboob dalboob ma rabno, meelaha daris baanu nahay, waa isdhallay, ma doonayno inaanu intaa in leeg oo taakaa ku xadgudubno.
Aad iyo
Annagii baa nalagu xadgudbay, annaguna dee waa isdifaacanay sida dhabta ah.
Aad iyo aad.
Wallaahi bilaahi tallaahi dulmiga inaanaan aqoon, laakiin gardarrada 15 sano baa gefku dhakada naga saaraa. 15-kaas sano raggu ma tala lahayn baabulaahiyow, wixii dhici lahaabaa dhacay intii ka dambeysay. Foof baaba nalaga dhigtay, nin ina Kaahin la yidhaahdo iyobaa naloo soo dira, nin ina Sulub la yidhaahdo, mid nacas aanu dhalo Cali Barre la yidhaahdo, moodo inuu waalan yahay, iyo Nuux, iyo waxaa nala tusay isir nacayb, isticmaar,